Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhalinyaro, waxaan rabaa appkan lagu shaqaysto, lagu trade gareeyo, inaan habka laisaga diiwaangeliyo aan idin tusiyo. Waxaa keliya iska diiwaangeli kara awalan waxa weeyaan qofka baasboor haysta ama ID haysta ama license haysta, ma garateen? Marka hadduu Ilaahay kuu idmayo, markaa rabtid inaad iska diiwaangeliso, maxaa qoraysaa marka hore? Marka hore waxaad tagi doontaa Chromekaaga, kadibna waxaa qori doontaa waxaa la waxaa rabto. Marka halkaa imaato kale, Pocket Option baa la yiraahdaa. Ani hadda waa ka uu iisoo saaray Pocket Option, wuu iisoo saaray, laakiin waa qoreynaa. Pocket Option aan qori doonaa, Pocket weli waxaan sii raaci doonaa .com, ma fahanteen? .com waa kaya. Markaan sii raacino, enter aan leenahay, automatical waa kaba iisoo baxay. Ujeedaa soma? Waa kana, waa midka ugu horeeya, waa .com ku gari doontaa. Kuwa qaar tuugaa jir, iska ilaaliya. Mid magaca dhammaystiran wada qor, kadibna waa ka halkaasuu kugu soo bixi doonaa. Kadib waxaad taaban doontaa halkaa kore aa ku dhufa doontaa. Markaa ku dhufato, halkaanu ku keeni doonaa shaashadan. Saa ujeedidba, shaashadaanu ku keeni doonaa. Marka hore waa inaa aragtaa shaashadan. Ujeeda, wuxuu leeyahay 100 global trading asset. Ujeeda, waa adduunyada daafeed inaa laga trade gareeya oo kule meesha appka. Ujeeda intaas, ujeedaa, fiir, minimum trade lacagta ugu yar aa ku gali karto waa ka ujeedaa, waa $1 waay. Intuu Ilaahay kuma sama diide, payment methodka ujeedaan, 50 iyo wax ka badana oo lacag lala bixi karaa jiraan. Marka noocyo badanaa jiraan oo looga faa'iidaysto. Xitaa waxaa jiro withdrawal aa ujeedaan, indicators waxaa jiraan oo aad u fiican. Haddaan sii fiirino, wuxuu ku dhahay kuwa qof meesha isticmaala waxaa looga baahan inuu technical analysis suuqa horta marka hore uu iska analyze gareeyo, kadibna signaalada uu fahmo, habka kor iyo down ay u kala socdaan. Kadib haddana waxaa jiro ku dhahay qayb oo community ah ay ku wada sheekaystaan dadka, social training aa jiro oo copy gareen oo qof midkiisa copy gareyn karto. Marka waxyaabo badan oo halkan ku sharxayaa. Haddii cilad ay ku qabsato kale, Telegramka waa kala xiriiri kartaa, waa web appka waa kasoo degsi, Telegram botkooda waa kuu shaqeeyaa, appkooda waxaa kasoo degsi kartaa website-ka, waxaa kasoo degsi kartaa Play Store-ka, Android-kaaga dhammaan waxaa waaye wax kasta uu ku shaqeeyaa uu leeyahay. Marka waxaa rabnaa inaan iska diiwaangelino. Ujeedaan halkaas log in ku qoran. Markaa iska diiwaangelis kadib, log intaas taaban doontaa, laakiin ma iska diiwaangelinin, registration aad dhihi doontaa. Halkan Gmailkaaga geliyo kuleeyahay, halkan Gmail geliyo kuleeyahay. Marka Gmail aan geli doonaa, halkan Gmail iska geli doonaa. Halkaas kale ujeedaan Gmail aan gelinay. Halkan password anaga sameysanayna, passwordka anaga sameysanayaan geli doonaa. Halkan ujeedaan Gmailkiina soo gashanay iyo passwordkiisii. Halkaana saxaan saarnay, meeshaan saxaan saareynaa, sax ii saaran, sax waa inay adna kuu saarnaataa halkaa. Kadibna sign up aa dhihi doontaa. Ogow, halkan Gmailkaa geli doontaa, halkaana passwordkaa geli doontaa. Meeshan promo codeka, adiga promo code ma haysatid, sidiisa ugu tagi doontaa, ma fahanti? Halkaana saxaa iska saari doontaa, sign up aa dhihi doontaa. Marka haddaa Gmail hore ugu isticmaasho, wuu ku diidi doonaa, laakiin haddaa Gmail hore aadan ugu isticmaalin, wuu ku aqbalaa. Ujeedaan, sida ujeedaan, wuuna aqbalay. Marka waa Gmail aan jirin, waa kaa, waa mida iska geliyay, ma fahanteen? Waxaan iska leeyahay save aan iska leeyahay, dhib ma lahan, iska save gareysnaado. Marka ujeedaan dhalinyaro, Kuwaan start start waa dhihi kartaa haddaa rabtid. Haddaa rabtidna meeshaa ujeedaa cancel iska taaban doontaa haddaa kasii sidoo kale. Ilaahay kuma sama diido. Marka waxaan rabnaa inaan verify garaysano. Halaan waa keena sooma inaan verify garaysano waaye. Marka waxaad tegi doontaa profile-ka, kadib profile aad dhihi doontaa. Halkaa profile ay ku qoran tahay taaban doontaa. Marka halkaa taabato, wuxuu ku leeyahay emailkaaga waxaan u dirnay inuu verify garay. Emailkaas email jira ma ahan. Marka waa soo verify garay uu leeyahay. Hadda adiga uu kusoo qor halkan confirm kaana taaban doonta, emailka aad tagi doontaa, emailka haddana aad kaga soo dhufa doontaa, wuxuu kuu soo diro si toosa markaas u verify garaysatay. Marka waa ka bixinaadka, anagu shaqo kuma liini. Halkan sare aa ujeedaan waxaa gelin doontaa passportkaaga magaca u horeeya iyo magaca aabaha. Tusaale ahaan waxaa gelin doontaa Xasan Xuseen, hoos meeshaan last name ay ku qoran tahay Jaamaca gelin doontaa, Xasan Xuseen Jaamac. Ma fahanteen? Marka halkan phoneka imaan, nambarkaaga gashi doontaa. Halkan waqtigaa dhalataa geli doontaa oo passportka ama ID uu ku qoran yahay geli doontaa. Inta waa Islamic account. Islamic account daarta waa furi kartaa, waa saxdaas kaasaa saaray automatical. Meeshaas kore waa ujeedaa say noqonaysa arag. Waa ka anigu iga diidan yahay, wuxuu leeyahay adiga ma furi kartid liannahu ma soo verify garaysa, laakiin waa ka waa iisoo qabta, ujeeda sooma xalaal waa iisoo qabta, soo ma jeedaan? Marka waa kaa saaxiibayaal, saaxiibayaal, waa kaa ujeedaa, xalaal waa iisoo qabtay. Haddaa rabna iska xiraa, ma iisoo qabaa meesha hadda xalaal waa ka dejina. Arag meesha xalaal wuu iga dejiyay, ma ujeedaa? Hadda waa kaa waa ka degsan tahay. Marka daarta waa samayn kartaa. Halkan waa kuu sheegay waqtiga dhalataa geli doontaa. Tartiib u geli, ha iswaalin, si degan. Haddaa halkan aa qalado, passportka iyo akoonka eber, waxba kama jiro, ma fahanti? Kadib waa soo soconaysaa, halkan sawiraa saaran kartaa. Sawirka waxaa saaranaysaa oo ah akoonkaaga gudihiisa sawirka ka muuqanaya waaye, kaasaa saaran doontaa. Waa un de adun bay ku taalaa kaasa u saara lahayd. Marka intaa ka imaado, Ilaahay idinkii waxaan fiiri doonaa hadda intaana soo geli doonaa. Tusaale ahaan saa u aragtaan wixii meesha ka dambeeyo. Hadda waa xarafka hore weyn ka dhig, Xasan Xuseen. Meeshaas waa ujeedaa soo maha? Okay aa leenahay. Halkaasaa imaanay, jaamacan ka dhigan doonaa. Waa tusaale un, ma fahanteen saaxiib yaal? Saaxiib yaal, waa tusaale un saa u barataan. Haddana waa kaa, waa saxnay. Halkaasaa kuu soo haray. Number iska geli doontaa, lambarkaa rabtaa waa gashi kartaa, asiga wax muu diidaba. Lambarkaa rabtaa iska gashanay, asiga ma diidaya, waa automatic oo iska qaadanaa. Waa kaan ujeedaa. Halkan waa waqtigaa dhalata iska geli doontaa, waqtigaa dhalatay. Tusaale ahaan taariikhda haddii ahayd 3da bisha January, February, haddaa dhalatay May, waa ku dhufa doontaa. Halkan waqtigaa dhalatay oo baasaboorka uu kugu qoran yahay isaga dhufa doontaa. Ani ahaan waxaan iska leeyahay adiga 1990kii. Waa okay aa leenahay. Kadib waa ujeedaa, waa hadda wixii kale isoo bixi, ma ujeedaa? Markaasuu wuxuu leeyahay fiir meeshaan, country aad joogto geli. Country aad joogto Soomaaliya leeyahay, Soomaali. Waa ka automatic Soomaali waa soo qabtay. Confirm aan leeyahay. Wuxuu leeyahay hadda wuxuu ii geenayaa passport iyo ujeeda, waa ka passport geli iyo waxaas uu geli. Ani passport hadda geli ma rabo. Marka ujeedaa soo maa, wuxuu ku leeyahay "Let us go your verified." Hadda aad verify gar diyaar ma u tahay? Wuxuu leeyahay "What is your country residence?" Caasha ma dhiibtaa canshuurta wadankaaga? USA ma tahay? USA wadanka Mareykanka waa canshuurta maya leena. Anaga USA FRS anaga kuma jirno. Halkaasaan aan taaban doonaa. Kadib wuxuu leeyahay maxaa rabtaa inaad ku verify garaysid? Ma ID aa rabtaa? Ma passport aa rabtaa? Ma driver license aa rabtaa? Tan waa warqad waayo oo wadanka aad joogtid looga ogol yahay waa isna. Marka waxaa leenahay passport oo kale. Passportka inta badan ugu fiican saaxiib yaal, passportka wuu ugu fiican waayo ciyow laga xirma passport. Laakiin ID-ga iyo haddii driver license aad ku xirto, waxaa laga yaabaa mararka qaar inay kugu dhibaan xoogo ay kaa xiraan. Marka waa ujeedaa soma, "Continue on your phone" oo leeyahay. Marka kadib markaa next aad taabatid ama mobilka ku socodsiiya ama continue next leh. Kadib wuxuu leeyahay ujeedaa furo leeyahay kaamirada. Aan kaamiradan furto ma rabo. Marka waa iska xiri doona, ma fahanteen? Marka intaa idinka sii dhamaystirta waa keliya waxa waaye upload man waa passportka soo sameeyay. Passportka uploadkaana taaban doonta, waa gelinay. Kadib wejigaaga uu aadiyo kule, wejigaaga ku aadinay. Mac salaama. Kadib automatic qoorta xitaa nuux qoorta wareejisa. Hadda flaarta wareejina mujida, qoorta uu wareeji, qosol, madax kor u qaad, hoos u qaad, marsaas yeel. Kadib automatically ku aqbali doonaa insha Allah. Marka muuqaalka inaa wax badan ka fahanteen aan rajeynayaa. Kadib insha Allah waxaan sii samayn doonaa markaa soo samaysato akoonkii, soo verify garaysato, maxaa samayn doontaa oo lagaa rabaa? Waxaa keliya lagaa rabaa markaas wax kale maahan. Waxaad tegi doontaa demo account. Tusaalahaan Riyaad lacag kuma jirto, mana ii verify garaysna.
Demo account kale aan ku tijaabin doonaa. Waxyar ila eg, shaashadaana saxan doonaa. Shaashadan ujeedaan soma? Shaashadaana saxan doonaa. Waxaad tagaysaa meesha ay ku qoran tahay fiir, meesha lacagta waay, meesha ay ku qoran tahay fiir chartiska aad taaban doonto. Markaa taabato, candleladaa fiirinay. Candlekaana mar kasta aad dooranay, candlekaa mar kasta dooro. Marka M1 dooro, M1 iyo S30 waa ujeedaa, S30 oo kale waa ujeedaa, 15, 5 waa ujeedaa. Marka candlelada isku bedelan si u yaryihiin, 15 si u weyn yihiin ma aragtaa? 10 markaa dhahan si u weyn yihiin waa aragtaa. Markaa shan dhahan si kale isku bedelaan ujeedaa. Marka anaga halan ku trade garana, halkaas taaban doontaa. Marka ujeedaan, marka inta maata fiir, candleka waqti ma laha, waqti dhan ma dhinaca waqti ma noo soo saaraya. Dhinaca ujeedaa soo ma? Waqti noo soo saarma, sida waqti noo soo saara saa u rabnaa. Marka meesha M1 kaa tagi doontaa, kadib waxaa taabsa enable timer. Marka waqtigaa ogolaa doontaa inuu ku haato ujeeda soo ma? 56 mara, 55, 54. Kaa intee laga furtaa? Halkaasaa laga soo furtaa, halkaa waa ujeeda. Hadaarta iska xiray, haddaa ka iga xiray ujeedaa. Hadaartana waa soo furanay, halkaasaa kasoo furanay ujeeda. Waqtigaasaa markasta aa kala socnay, waqtigaa markasta la soco. Markaasaa aa samayso meeshaan ujeeda oo 5ta daqiiqo ku ah, waxaa ka dhig shanta second, 5 second waa 5 second, waxaa ka dhig hal minute ka dhigo, asna hal minute ka dhigo. Saa trade nala qaadato, hal minute ka dhigo. Marka ilaa idinkii markasta signal lasoo diro kale, tusaale signal lagu soo diray. Signal markii lagu soo diray maxaa sameynay? Waxaa sameynay wax kale ha sameyn, haba isdhim. Waxaa lagu tusaalahan fiir, hadda waa 4 saac iyo 27 daqiiqo. Meesha UTC plus 3 ha ku ahaato. Hadday Soomaali aad joogto, UTC plus 3 ha ku ahaato, ma fahanti? Hadda waxaa lagu dhahay 27, markay 28 ay ku dhacdo kor u gala. Hadda waa tobanuu mara, kan markuu dhama horaan ka galaa, kan markuu dhama kor horaan ka galaa, koraan u galaa. Fiiriya, hadda lixuu maraa, shanuu maraa, afar, saddex, labo, hal, markay ku dhacdo haddaan galaa, ujeeda soo maa? Marka weligaa fiir, ha sameynin qalad, ha sameynin oo ah candleka gees ha ka galin, gees ha ka galin, kontii saasoo mara ha galin. Markuu dhamaado gal, si aad hadhow ula faa'iidid qofka ku hagaya adiga. Laakiin haddaa geeska gasho, adiga waa khasaare, qofka hadduu rabo wuu faa'iidaa, ma fahanti? Marka adiga wax kuma jirto, eberaa taaganta. Laakiin waxaa lagaa rabaa mar kasta fahan shaxda, fahan awow awow shaxda fahan adiga. Candleka markuu dhamaado gal, candleka oo aan dhamaanin ha galin. Ma ila fahantiin taa? Candleka oo aan dhamaanin ha galin. Marka tan hadda waa demo account waaye, sidaas weeye, ma fahanteen? Marka tusaale ahaan lacagaha halkee laga bedelaa? Tusaale ahaan waxaad tegi doontaa meesha ay ku qoran tahay American Express, meeshaasaa gacanta aad saari doontaa. Markaad saarto, halkaa currency imow, qaybtaa kor ee lacagta doolarka ujeeda, calaamad doolarka imow. Markaad tagto kadib, waa kuwan lacagaha, waa kuwan lacagta aad rabto intii taalaa, lacagaha aad rabto intii taalaa, ma fahanteen? Lacagaha aa u baahan tahay dhan intii taalaa. Marka waa kaa hadda, waa tan hadda ujeedaa, waa kaa wuu soo jeestay candlekaas, suuqa xumaa, ma fahanteen? Wuu soo jeestay. Marka saa weeye, inay ila fahantaan awow rajina, awow inay ila fahantaan rajina. Marka lacagaha adiga aa rabto, ku tusaalahan waxaa tagi doontaa halkaas currency-ga, waa kuwan lacagaha lirta inta badan lagu trade gareeyo, lacagaha ugu roon waaye. Waa kuwan lacagahan kale oo stockska, lacagaha Apple, American Express, Bingo, Intel, waa waxaan dhan waa Alibaba, Twitter, Facebook, waxaan dhan waa ayaga wax lagu trade gareeyo waaye. Laakiin inta badan aniga waxaan ka jeclahay lacagaha caadiga ka jeclo, currency-ga ka jeclaa, ma fahantiin? Marka insha Allah qaybta inaa fahantiin rajina, currency-ga sababka loogu trade gareeyo. In ujeeda ayagana waqti waaye, waxaana waqtiga qaataan. Ilaahay kuma sama diido. Halkan indicator ku qorata, calaamada candleka indicatorka ku xigo, indicatorada daabsan doonta, indicatorka walba ka aragtaa isticmaali doontaa. Tusaale ahaan inta badan indicatorada waxaa ugu fiican oo maasha Allah moving average oo kan ah, iyo waxaa kaloo ugu fiican midkan la dhahaayo aabe stochastic oscillator. Waa ka labadaana ugu roon, qof kasta labadaas iska isticmaalo. Moving average oo kale waxaa ka dhiganaysaa adiga 10 iyo 11 ka dhigo, ama 15 xataa waa ka dhigi kartaa, no problem. Waxaa sameysaa caddaan ka dhig. Marka halka moving average kale kusoo dar. Tan waxaa ka dhigan doontaa 7 ka dhig. Waxaa ka dhigi doontaa buluug. Waa kaya markastoo ay isdhex jiraan, tusaalehaan haddii uu sameeyo calaamadaha ah inuu isdhaafo, haddii uu kor u jiro, kor u jeedo, hadduu calaamadan kor u jiro kor uu aada, hadduu hoos u jiro hoos uu aada, ma fahanteen? Waa intaa suuq kuwaan waa waxay kuu sheegayaan bis suuq halkuu aaday kuu sheegayaan, kaa caawinayaan. Marka hadda ujeedaad midaas oo kale hadda ila fiiri, had suuq hoos usoo jiro, ujeeda hoos usoo jiro, hoos usoo aaday, ilaa intana hoos hoos usoo dhamaa, ma aragtaa? Markuu calaamadaha oo sameeyo hoos usoo aadaa. Hadda tanoo kale calaamada buluugta hoosay soo aaday, ujeeda calaamada buluug hoosay soo aaday, suuq hoos usoo jiro.
Hadda calaamad buluug waa kana doon ujeeda, calaamad buluuga fiir, kore aadada suuq kor aada, ma fahantin? Waa intaas. Waa markasta calaamad buluug hoos ay soo aado, suuq hoos ay soo aada. Markasta calaamad buluug ay kor aadan, suuq kor aada, ma fahantin? Waa inta calaamad buluug hadday kor aado, suuqa kor u aada. Haddii hoos soo aado, suuq hoos soo aada, ma fahantin? Waa intaa waaye. Suuq sidaas isku jiraa, sidaa ula socda. Asii midkaan aad isku caysna ujeeda, calaamada waa buluug hoos soo marsi, hoos usoo daat, calaamad buluug kor marsi, kor u daadat. Marka ujeeda waa intaa way, saaxiibayaal. Insha Allah intaa haddaadan fahminna waa i weydii kartaa, waa ila soo hadli kartaa. Markasta waxaan diyaar u ahay inaan wax badan idin fahansiiyo, idin sharxo, idinka caabiyo suuqan habkaa aa ula jaan qaadi lahayd, ma fahantiin? Markaad soo verify garaysato baasaboorkaaga, waxaana ay ku habaysan yihiin, Ilaahay idinkii waxaan diyaar kula inaan signal ku siiyo, weliba signal midka ugu fiican ee ugu qurux badan inaan ku siiyo, ma fahantiin? Dhalinyar, weligaan ha samaynin. Tusaalahaad midkaan oo kale, tusaale ahaan yara kaa siiya. Had fiiriya midkaan oo kale tusaale, had 40 iyo dhowr second oo mara asoon dhammaanin candleka ha isku galin adig, asoon dhammaanin candleka ha isku galin. Qaladkaan oo kale ha sameeya. Tusaalahan waxaa lagu dhahay 4 saac iyo 33 daqiiqo suuqaas hoos usoo laaban doono, hoos u galaa lagu soo dhahay, soomaa? Marka waxaa samaysaa hoos dhaha, tusaalaha suuqaad kor usii aadi rabaa insha Allah. Marka waxaa lagu dhahay tusaale ahaan suuqan hadduu Ilaahay ku idmayo kor u galaa lagu dhahay, hadduu ka dhamaado ha samayn adiga, gees ha ka galin. Tusaalahaan fiira, qaladka inta badan la sameeya idin tusaa dhalinyaro, qaladka inta badan dhaca idin tusi doonaa. Geesaa laga gali doonaa, gees si hadda anaa samayn doona saa u aragta. Ha sameynin sidaa ayaa la sameynaya, lagu fududaa. Markasta adiga waxaa samaysaa candleka ha kuu dhamaado, candleka asigoo dhammaan ha galin suuqa, ma fahanteen? Hadda waa kan, hadda wuu soo jeesta suuq hoos rabo inuu soo aado, laakiin korkiisa u socodsiinayna. Marka fiiri hadda labo hal haddaa la galaa, fiirsaana loo lama rabo saa in ugu suuqa hoos u boodo, soo ma arag? Suuqaad hoos u boodo, qofkii ujeeda ujeeda, qofkii soo ceshi karaa soo ceshto. Suuqa hoos u boodo lama rabo saa weligaa inay kugu dhacdo. Waxaa lagaa rabaa inaa hoosta aa ka gasho, inaa hoosta aa ka gasho, saa ula faa'iida ama ula khasaarto. Baa ujeedaa, fiir meel suuq ka xiran haddadaa faa'iida u socoto, dadna khasaare ku jira. Qofkii meeshaan gala faa'iida ma hayo, laakiin qofkii inta gala faa'iido haya, ma jeedaa? Qofka meeshaan gala faa'iido haya, laakiin qofka halkaa gala khasaaruu haya. Marka dhibaatadaasaa jirto. Marka saaxiib yaal, sidaas iyo amaane Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.